Cabdulle ayaa ka waramaya.
Christian Sellner, safiirka dalka Austria ee Soomaaliya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga, iyaga oo wadayeeshe kulan looga hadlay doorka dowladda Austria ay ka qaadan karto horumarada ka soconaya Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha u matali doona dowladda Austria Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Christian Fellner. Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotoma iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qayb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale warqadaheeda aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Kanada ay usoo magacowday Soomaaliya, Lisa Statelborg, taasi oo madaxweynaha warbixin ka siisay sida dowladda Kanada ay diyaarka ugu tahay inay sii wado taageeradeeda Soomaaliya. Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Kanada ay ballan qaaday in dhaqaale ay ku bixiso horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo qaybo kale oo muhiima.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa runtii. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bini aadamnimada, haddana danjir Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga Soomaaliyeed.
Horumarada Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada xiriirka arrimaha dibadda iyo amniga ayaa keenay in dalalka Austria iyo Kanada ay safiiro ku yeeshaan Soomaaliya. Si gaara, Kanada waa dal muhiim ah oo Soomaaliya dadkeeda siiya mudnaan gaara marka loo eego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlayay shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka saacidayso Galmudug sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay. Nasar Bashiir Cali oo la socota wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo meel fagaaraha kula hadlay bulshada magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu u yimid in Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sal adag leh oo ka shaqaysa danaha reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan ka fogaano qabiilka, aan dhisno Galmudug midaysan, aan u hiilino qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto Galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo Galmudug dhicisa.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixisay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho.
Annakoo matalayna maamulkii Galmudug, mudane ra-iisul wasaare, gacmo furan ku soo dhowaada, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ku soo dhowaaw, ayakoo aan u kala harinin soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, si kaliya laaba u soo dhoweeyey, doonayaan in ay wax wada qabsadaan.
Inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Aana doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub oo laga yagleelo Galmudug dhexdeeda. Aan rajaynayno biidni illaahi alkariim in Galmudug gacmaha isqabsato, midnimadeedii ay kor u qaaddo.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug uga mahad celiyey aqbalaadooda qabsoomidda doorasho Galmudug inay ka dhacdo, isagoo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan ka shaqaynta horumarinta Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir, iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka, reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer Galmudug. Waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer Galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno, dana gaarana ka raadino. Aan dhisno dowlad goboleedkii dhammaystirnaa oo reer Galmudug ay xaq u lahaayeen.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay maal gashtaan Galmudug si qayb ay uga noqoto horumarka uu hiigsanayo dalku.
Ganacsatada reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. Halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo wadahadallo kala duwan la yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug.
Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraadii laga qaaday xoolaha Soomaaliyeed ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ahamiyad ay u leedahay dalka Soomaaliya arrintan, xilli markaasi soo dhow yahay mawsimka xajka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u howlgashay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya ee aan u dhoofino dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Xiriiro badan oo aan la samaynay wasaaradda dhiggeenna ah ee dalka Sacuudiga kadib, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo ayna ka mid ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, uu safar ku tegay dalka Sacuudiga bishii Febraayo ee sanadkan gudihiisa, iyadoo si qoto dheer looga wada hadlay in xoolaha Soomaaliyeed laga qaado xayiraadda soo noqnoqota. Waxaana laysku afgartay in si wadajir ah labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan si aanay xayiraaddaasi ay dib ugu soo laabanin. Iyadoo wasaaraddu daba joogto arrintaas, waxay safar ku tagtay dalka Faransiiska, Baariis, bishii May ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2019, si ay uga qayb gasho shirweynaha 87aad ee hay-adda caafimaadka xoolaha OIE, taasoo haysa bixisana shuruudaha dhoofka xoolaha nool iyo waxa ka soo baxa xoolaha, gaar ahaan shuruudaha caafimaadka xoolaha, animal and animal products. Waxaana halkaasi kula kulannay madaxa hay-adda caafimaadka xoolaha adduunka ee maaragtay fadhigeeda uu yahay Baariis, Monica Elliot. Waxaana si wada jir ah aan isla ogolaanay inaan si wada jir ah uga shaqayno sidii loo hirgelin lahaa halbeegyada caalamiga ah, international standards, oo lagama maarmaan u ah dhoofka xoolaha iyo waxa ka soo baxa, iyo hagaajinta kor u qaadidda heerka maxjarada xoolaha laga dhoofiye ee Soomaaliya.
Shaybaarada iyo guud ahaan caafimaadka xoolaha si looga hortago cudurrada loogana daaweeyo. Haddaba waxaan halkan ugu soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo ciddii ku howlan arrimaha dhoofka xoolaha Soomaaliya in ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay ku guulaysatay in xayraaddii dhoofka xoolaha ee Soomaaliya ee dalka Sacuudiga saarnayd in laga qaaday wakhtiga xajka ah ee sanadkan 2019-ka.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday wareegii koowaad ee ololaha talaalka daacuunka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha WHO, UNICEF iyo JV ayaa waxa ay bilowday wareegii koowaad ee ololaha talaalka daacuunka caloolaha oo socon doono 22-ka ilaa 28-ka bisha Juun 2019-ka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar Nuur oo ay weheliyaan wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda caafimaadka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa WHO Doctor Mamnuur Malik iyo wakiilka ka socday UNICEF Doctor Maxbuub Bajwa ayaa waxa ay markaasi daahfur u sameeyeen ololaha kaasoo ka dhacay cisbitaalka hooyada ee dhallaanka Banaadir ee Muqdisho. Tirada dadka ka faa'iideysanaya talaalkan ayaa gaaraysa ilaa iyo 659,922 qof oo da-dooda u dhexeysa 1 sano iyo wixii ka weyn. Ololahan wuxuu qayb ka yahay heshiis ay dunidu ka gaartay in cudurka daacuun caloolaha la ciribtiro sanadka 2030-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ee wafdiga hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ismarkaasina ay ka mid ahaayeen labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Garoonka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo weliba qeybaha bulshada. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ah loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiye xilka laga qaaday ee Yuusuf Axmed Xagar. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo wafdiga soo dhoweeyey ayaa ka hadlay soo dhoweynta.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana uu sheegay in ujeedka uu yahay laba siyaabood oo kale ah dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka tagan gobolkan Hiiraan iyo weliba la socodka xaaladda gobolka.
Waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd, magaaladii Beledweyne, oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socda wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakhti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Wafdiga hogaaminaya wasiiru dowlaha howlaha guud ee dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan oo hogaaminayay wasiiru dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu shalay soo gaaray magaalada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal dadweyne ah. Wafdigan ayaa saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana ugu horreyn halkaas hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Waxaan idin leenahay mudane wasiir iyo wafdiga uu la socdo dhammaantiin ku soo dhowaada, welcome degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shacabkan waxay u istaageen saaka salaadii inay idin soo dhoweeyaan. Maanta o dhan waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiinna. Dadka Cadaadoodna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug ama ixtiraam kula deegaankan inay sidaa u soo dhoweeyaan.
Wasiiru dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkooda uu ku qotomo sidii wadatashi looga yeelan lahaa arrimaha Galmudug.
Waxaan idinkugu nimid socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allah safarka ku saabsanaa. Waxaan reer Galmudug ku dardaarmaynaa, dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaan dad waxgal ah, aad u firfircoon, inay wax Soomaali uga dayato, Soomaali anfaca, reer Galmudug anfaca, tashiga iyo taladu ay noogu dhammaato insha Allah.
Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban, isagoo xusay inay muhiim tahay in la helo Galmudug midaysan.
Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horrayn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isu soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta, laakiin waxaan rabnaa inaan hal arrin aad u highlight garayno. Dadkan waa ismahurto, waa walaalo, waa tol, waa deegaan, inay waxay wada ogol yihiin dhistaanaan ku soo baaqaynaa.
Intaasi kadib ayaa wafdigu waxa ay u gudbeen madaxtooyada Cadaado, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo habeennimadii xalay ahayd halkaasi soo gaaray. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cadaado.
Shir wada tashi ah ku waadan siyaasadda qaran ee waxbarashada dadban iyo horumarinta hanaanka xirfadaha shaqo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo weliba shaqada shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Shirkan wadatashiga ee horumarinta hanaanka barashada xirfadaha iyo gogol xaarka siyaasadda qaran ee shaqada iyo waxbarashada dadban ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo iska kaashanayaan wasaaradaha shaqada iyo waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka taageeraysa hirgelintiisa hay-adda NIS oo ka mid ah hay-adaha taageera Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota dowlad goboleedyada, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee taageera dowladda iyo marti sharaf kale, xubno kale ka socday dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheedii kala duwan. Sadiiq Xirsi Warfa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahamiyadda shirkani.
Dal 75% dhalinyaro tahay, shaqo la-aantu ay 72% ka badan tahay, xirfaddu ay yar tahay, sidee shaqo lagu abuurayaa? Marka haddaa rabtid inaad shaqo abuurtid, waa in dadkii xirfadda lahaa la sameeyaa. Waa isku xiran yihiin wey. Marka xirfad la helo, shaqaale xirfad leh ayaa la helayaa, shaqo abuurku bilaabanaya oo dadkii maalgashiga dibadda lahaa imaanayaan, dalku maalka gashanayaan. Marka waxaan rabaa inaan dowladda Jarmalka iyo EU da iyo dhammaan hay-adaha naga caawiya ugu mahad celiyo, just inaan ugu mahad celiyo in dalkan muhiimadda ugu weyn ugu ballaarnay tahay sidii dib loogu soo noolin lahaa iskuullada farsamada si iyo gacanta loogu soo maamulina. Qof walba oo naga taageerayna annaga waa soo dhaweynaa haddii Ilaahay.
Wasiiru dowlaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, Ayaa dhankiisa bogaadiyey fikirka horumarinta tababarka xirfadaha shaqo.
Run ahaantii, kulamada noocan oo kale ah oo looga arrinsanayo mustaqbalka dhallinta Soomaaliyeed iyo xirfadleyda, waxaan isleeyahay waa kulamo wax badan kusoo kordhin kara mustaqbalka dhallinyarada shaqo la'aanta. Hadalka nuxurkiisii Wasiir Sidiiq Warfa ayaa yidhi oo ah hadafka meeshaan la isugu yimid oo ahaa in laga fakero 75% dhallinyaro oo aan maanta haysan fursado shaqo, oo aan isleeyahay haddii loo helo xirfad ay ku shaqaystaan in mustaqbalkooda nololeed wax ka bedel leh.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa in bulshadeedu ay tahay 70% dhalinyaro, iyadoo inta badan dhalinyarada ay haysato shaqo la'aan. Tanina waxay noqonaysaa fursad muhiima oo ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Howlwadeennada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayey madbacadda qaranka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa ka waramaya.
Maktabadda qaranku waxay ku taallaa halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana ka soconaya dhisme isxilqaan oo looga gol leeyahay in dib loogu howlgeliyo, iyadoo maalin kasta laga qabto shaqo joogta oo ku soconaysa si dardar leh, ujeedkuna uu yahay in ay dib ugu soo laabato kaalintii ay ku lahaan jirtay dalka. Maktabadda qaranku waa halka hoyga waa cilmiga, waxaana ay martigelin doontaa bahda akhriska dalka oo si fudud uga heli doona buwaagta xambaarsan cilmiga lagu kaydin doono maktabadda qaranka oo dhowaan dib u howlgeli doonta. Shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska madaxweynaha oo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ka howlgalay dhismaha baaxadda leh ka soconaya maktabadda qaranka, kana qabtay shaqo la taaban karo. Maxamed Gurxan Farax, madaxa kormeerka adeega guud ee madaxtooyada, iyo Cabdulaahi Axmed Cabdulle, madaxa isxilqaan ee arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha, ayaa sheegay in maktabadda qarankoo dib u howlgasha ahmiyad weyn u leedahay dalka iyo dadkaba, sheegana markii lixaad in ay ka soo qayb galeen ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waa markii lixaad oo xarunta madaxtooyada ay leedahay maktabadda qaranka, oo runtii ay ka horreeyeen shaqooyin badan oo tiyaatarka iyo madxafka, oo hadda ugu dambaystii aan maktabadda aan taagannahay. Waxaan aad u rajaynaynaa, insha Allah, biidni illahi alkariim, inaan ku guulaysanno, mar kastana aan qaadano kaalinta koowaad oo haddaan nahay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha. Marka dhiirigelintaas iyo haleyska micnahatay madaxweynaha uu noogu horseeday inaan isxilqaanno oo dalkeenna aan ku dhisanno gacanteenna.
Haddaan nahay xafiiskii madaxweynaha, intaana kuma ekaan doonto. Meelo badanna waan ka soo qayb galnay, sida tiyaatarka qaranka, madxafka. Hawshan way sii soconaysaa hadduu Alla idmo. Faa'iido badan bay u leedahay, sababtoo ah intii hadda ka horreysay maynan aragba yani meel lagu akhristo buugaagta ama ay isugu yimaadaan, isu dhexgalaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen Jubbooyinka ayaa lagu burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay waryahayaga Aadan Maxamed Salaad oo jooga magaalo xeebeedka Kismaayo.
Howlgalkan maanta ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada taliska 43aad ee xoogga dalka ayaa waxay ku qaadeen deegaanka Koban. Waxaa haatan soconaya howlgal aad u xooggan oo ay qaadayaan ciidamadan, waxaana markaasi fariisimahooda loogu tegay kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ee inta badan dhibaatooyin ku haya dadka rayidka. Halkan waa deegaanka Koban, waxaana markaasi ay ku dhowdahay degmada Jamaame. Waxaa ciidamada xoogga dalka u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaankan. Waxaa sidoo kale gacanta looga dhigay kooxaha nabaddiidka lacago aad u tiro badan oo shilin Soomaaliya, taas oo u suurto gashay ciidamadu in ay dib ugu celiyaan dadkii rayidka ahaa ee lacagahaasi baadda laga qaaday. Kooxihii nabaddiidka ee halkan ku sugnaa ayaa durbaba bilaabay in ay isaga firxadaan halkan, iyagoona u sii cararay dhankaas iyo deegaanka Kamsuuma ee ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi waa taliyaha ciidanka Danab, waxa uu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen.
Ciidankaasi waxa weeyaan muxuu ahaa, wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Muuse Xaaji iyo waxa weeyaan magaalada Araare.
Iyo magaalada la yidhaahdo muxuu Koban, oo runtii waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayeen halkaa. Muxuu Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed way ku guulaysteen. Si sharafi ku jirtay halkaa muxuu ula wareegeen guud ahaan magaalada Koban. Magaalada Koban waxay u jirtaa muxuu degmada Jamaame 3 kilomitir. Runtii waxa weeyaan cadowgiina muxuu halkaas wuu ka kala firxaday.
Taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta 43aad qaybta Jubbaland ayaa dhankiisa isaguna howlgalka ku jiray, waxaana uu faahfaahinayaa mar aan halkan kula kulmay sida markaasi ay howlgalkan ugu suurto galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland in ay si markaasi fudud ay kula wareegaan deegaankan.
Markii aan hawshaa fulinaynay, shacabkii aan ugu tagnay Common waxay ahay shacab dowlad u baahan. Shacabkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin caafimaad, laakiin ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay meesha maanta si xaraga leh oo wanaagsan iyay u fuliyeen waajibaadkii la siiyey.
Inta badan marka howlgalladu halkan ay ka dhacayaan, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa sameeya qaab markaasi ay ku ugaarsanayaan kooxaha nabaddiidka, iyadoona inta badan halka ay ku sugan yihiin ee dadka rayidka ah ee ay dhibaatada ugu geystaan kooxaha nabaddiidku ay ciidamadu ugu tagaan, sida maanta halkan ka dhacday oo kale. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, deegaanka Koban, Jubbada Hoose.
Kulan looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa amniga Jubbaland xilliga doorashada ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaasi oo u dhexeeyey hay-adaha amniga iyo musharaxiinta. Mar kale Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale musharaxiinta qaar ka mid ahi ee u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama bisha Agost ee sanadkan ee doorasho ka dhacayso Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana uu soo jeediyey in muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo nabadgelyada Jubbaland maanta ay haysato, gaar ahaan deegaanada xorta ahi.
Cunadii amniguba hormariyey. Haddii marka amni uusan Jubbaland ka jirin, meel dee madax laga noqonayo male. Midka xildhibaanka raadinaya meel uu madax ka noqdo male, midka madaxweynaha raadinaya meel uu madaxweyne ka noqdo male. Waxaa walaalahay iyo walaalaha kale oo codkayga uu gaari doono oo musharaxiinta ama madaxweyne ama xildhibaan ah aan rabnaa in ay ku shaqeeyaan waxa ay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ay ka dhex raadinayaan. Marka ugu dambayso xildhibaanada 75 oo Jubbaland ay leeyihiin oo ay ku xirmi doonto in si nabad ah sistamkaas biidni Illahi tacaala uu u dhaco laguna gaarsiiyo waqtigiisa. Raggan walaalahay ah oo lexjeclayaasha gaarka aan ku tilmaamay oo aan hubo nidaamkaas hor iyo gadaal intaba inay ugu taagnaayeenna, aan ku wada qanacsannahay insha Raxmaan in amniga iyo nabadgelyada iyo wanaagga Jubbaland laga shaqeeyo.
Qaar ka mid a musharaxiinta oo ay markaa u hadleen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Saraar Maax ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo sugidda amniga xilliga doorashooyinka.
Waan ku faraxsannahay runtii, waxay abuuraysaa jawi kalsooni ah, isla shaqayn ah. Waxa aan doonayno oo ah inaan ka wada midho dhalino si nabadgelya inaan ku gaadhno. Aad iyo aad baan noogu mahadcelinaa wasaaradda amniga oo wasiirka ugu horreeya mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waa markii koowaad ama waa fadhigii koowaad aan isu nimid. Waxyaalahan ka wada hadallayna dhammaan waa isku afgarannay oo ay kow ka ahayd nabadgelyada deegaanka Jubbaland intii gacanta lagu haya inaan ka shaqayno, oo annaga musharaxiintana xagga annaga wixii nagaga aadan ka shaqayno, wasaaradda amniga shaqadeeda ay qabsato.
Raxmaan Ibrahiim, waa salaamantihiin dhammaantiin. Runtii sidaad arkayseenba waxaa maanta halkan inoogu dhammaaday shir aan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka ay maanta halkan ku lahaayeen. Shirkaasoon kaga hadlaynay sidii loo adkayn lahaa amniga maadaama la gelayo xilli doorasho, sidii ay u bilaaban lahayd wada shaqayn iyo iska warhayn. Annagu murashaxiinta haddaan nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan doorka nagaga aadan ka qaadanayno amniga adkayntiisa iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga.
Waa kulankii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan musharaxiinta iyo sidoo kale hay-adaha amniga Jubbaland
Kaas oo lagu arrisanayo xaqiijinta nabadgelyada xilliyada doorashooyinka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu diiday inuu dalkiisa joojiyo heshiiska ku aadan soo iibsashada gantaalka S-400 ee dalka Ruushka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdoganka dalka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka laaban doonin heshiiska soo iibsashada gantaalada S-400 uu la galay dalka Ruushanka. Madaxweyne Erdogan ayaa tallaabadan maanta waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ka laaban doonin heshiiska soo iibsashada gantaalka S-400 uu dalkaasi Ruushka la galay, islamar ahaantana gantaaladaasi la keeni doono Turkiga bisha soo socota ee Luuliyo. Arrintan gantaalada S-400 waa arrin toos markaasi xiriir ula leh madaxtinimadeyna, mana ka noqonayno hadduu Eeba idmo. Keenista gantaalada S-400 waxay markaasi bilaaban doontaa bisha soo socota, ayuu yiri hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan. Washington ayaa Turkiga markaas ugu hanjabtay inay cunaqabataynayso, islamar ahaantana aysan ka iibsan doonin diyaaradaha dagaalka ee la yiraahdo F-35 haddii aysan ka laaban soo iibsashada gantaalada S-400. Goor sii horeysay oo bishan ayay ahayd markii Maraykanka uu joojiyey tababar uu siin jiray duuliyaal u dhashay dalka Turkiga. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyana waa inaga inta. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinaya, waadna ku mahadsantihiin.